Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamantiin asxaab reer YouTube. Maanta dee waa soconnaa, waxaa u soconnaa next casuumaad kale u soconnaa, ma fahanteen?
Sax.
Hargeysta joognaa, casuumaad nafta naga qaaday. Marka waan salaamaya dee, waan la socon ilaa casuumaadda kasoo dhamaanayso. Aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waxaana casuuntay Ikraan Sweden. Waa casuumaadda iska daba dhacaysaa.
Wow. Ah, haddana Ingiriiska masaa dhimanayso
Aye.
Marka reer Ingiriiska ma soo qabto.
Gaarigeena koreyna hadda, ma fahanteen? Xaafadda wata way balaqan tahay. Inaa xiro waa ilaaway. Waa waraa, waa dhici rabay hadday gabadha ari u galo raashinka cunana. Yaa Seynabey, ariyuu kaa gelin guriga, guriga yuu ari kaa gelin.
Lagama sheekeyn karaa ku dhaha Hargeysaan dhex xarakooneynaa. Mustafa yara naga xanuunsanaa, maanta noo soo duceeyo, naga yara jiranay. Marka gaariga xataa wuu kaxin kari waaye. Carab wuxuu dhahay gaarigood anaa kuu tilmaamayo wadadu hadda uu tilmaamayo, ma fahanti? Maadaama Carab weligiis ay Hargeysa gaari ku dhex wadan oo Nairobi darawal ku ahay, si kasta darawal u tahay magaalo cusub markaa imaada xataa aad bay ku dhibaysaa. Haddana Damal Hotelaa imaanay.
Hotelkii baan imaanay.
Ayaha xidhan.
Ceeb ceeb, dadku shumiyey, dadka YouTube-ka daawan ay shumiyey. Yaa mi Hargeysa qurux badanaa. Hargeysa marka camal waa iska jeclaanaa anada bil kale in lagu daro waayo Mustafa.
Damal ma Damal.
Bisinka bisinka.
Damal Hotel waa wareeg hotelka filayo.
Soomaaliya maa joognaa mise meel kale joognaa walaalo?
Switzerland baan joognaa iyo Ingiriiska.
La lagama sheekeyn karo wallahi. Hargeysa waa Hargeysa, waa isku tashuta wallahi. Somaliland lagama sheekeyn karo. Ku dhahay Somaliland Hargeysa saan inay u qurxoto ma malaynaysaa? Sax.
Markaan imaaday meeshu waxay xaaflanan waa xaaflanan.
Lagama sheekeyn.
Damal Hotel waa kana. Ikraan ugu casuumtay. Ikraan aadaa u mahadsan tahay walaashay macaan, maanta casuumaada quruxda badana noo sameysay, lagama sheekeyn karo wallaahi bilaahi oo talaahi. Waxaan ku dhaha cuntada meesha taal dhan waa isku soo xaaqay, waxaan dhaafay malay. Reer Hargeysa waxay dhaqan iyo caado u leeyihiin hilib iyo maraq in lagu siiyo number one. Waxa ku dhaha maasha Allah, meeshaan chickenkii, malaygii, salaatadii, bariiskii, baastadii, labadii cabitaan kala nooca ahaa, lagama sheekeyn karo. Meesha dada ay la fadhiyay waxaan ka xishoonayay inaha hadalna gabar abaayaana duubeysay. Meeshaana sheekeynayna, meeshaan buufin la buufiye camal oo ekaa mujeedin. Wax la cunaa, wax la cunaa kaa muuqanayo toli qaraabaa taaraanay, wax la cunaa lagu qurxoonaya. Anaa cuntada saa u cunaa, waa kaasoo quruxa noqday. Caatada kuma qurxoon, ani caatada kuma qurxoon. Idinkana mar walba waxay dhahdeen iscaatee alabaayo tabtiyey, wejigayga caaguu noqonaya haddaan iscaateeyo. I love you. Cuntana waa noqda sharabada isugu taltalaayay. Waxaa sameeya ii sheega. Hadda macmacaankiyaa noola keenay, waa ujeedin oo kudhaha markaa bariiskii baastada ka dhex kacnay, mufahantin? Cabitaankiyaa noola keenay. Ana meeshaan warramooyaa. Waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karaa, ku dhahay alaabtaneyti lagama sheekeyni karo, caadi ma ahan. Waa ka hel wallaahi. Damal Hotel habeen walbo waa ku qoranahan ku dhahay. Maasha Allah, saana uu qurux badan yahay. Hadda koraa iska soo fuulnay, waa soo baxnay, tolbeelay tolbeelay. Meeshaan aan fadhinaa, giftigaana gabadhi saaxiibta iisoo dhiibtay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi aan ku dhahay haddaa rabaa inaan horta inuu ku furo, ma fahanti? Lagama sheekeyn karo. Ninkan anaa iska sheekeysana xoogaa dadka kasoo dhex banay. Waxaan sameynoonaa xoogaa gooni u bax wax la dhahay, ma fahanti? Waa iska fahmi kartiin dee, gooniyaa usoo baxnay oo waxaa rabnaa inaan iska sheekeysano, viewgan qurux badan iska daawano. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waxa ka fiican male ninkaada markaa soo raacdiin oo dadka rufyaaniinta kasoo dhex baxdiin oo dadka idin khasaya kasoo dhex baxdiin, wax ka fiican male, ma fahanteen? Maasha Allah, giftigiyaa rabaa hadda inaan furo ugu dambeyn. Meeshaan duduwe wuxuu ku hay saaxiibay dhegeysay, TikTok iga dub. Ani waxaan ku dhahay ina adeer iga wareeji TikTok laynine, inay iga wareejisaan u baahanahan ku dhahay. Maasha Allah, maakana waa kan, waa soo yara baxnay. Meeshaana iska sheekeysanaynaa. Wuxuu taagan yahay saaxiibay adiga I love you, shaax maxaa u tahay? Markaasaa ku dhahay shaaxiyga adi wax kaa galo horta malahan, adiga caanageelaa dalbata ogaaday inaad tahay shaax caanageelaha jeceshahay, anigana kafee ama shaax caana booraha jeclaha ku dhahay. Markaas wuxuu ku hayaa haye maxaad duuduubeysaa? Waxaa ku dhahay asxaabteedan kafee la cabaya walaalo, waxaan ku dhahay iga wareeji. Meeshaan daldalo wuxuu ku hayaa sokorta maa dabooshid. Ani asi maalba guriga markaa joogna xataa isku dagaalnaa bahalka sokorta dabool, anigana shaaxan ku walaaqanaa, weli waxaa isku dagaalnaa Qaandada qoyan sokortaa dhex gelinin, ma fahanti? Meeshaana war daldaloona waxuu ku haya haye walaalay iyo war asina caleyno intuu cabay uu is caatay aniga asiga dhanba oppositan, laakiin haddaa kaa yeelay ey dhalaan ku dhahay, haddaa ku ceylin waayaan ku dhahay, haddaan sharoobo kuu qarin waayo carow waa noo tahaa ku dhahay. Saan le saa indhaha xunkaa caatada ee meesha lama joogaysa. Adeer, adeer, sharoobaan ku siinayaa, ma fahanti? Saa u ceylaan kuu ceylinayaa, weji laf eh ma rabi aniga. Yaa way maqluysaa, waa inaan sharoobo kugu daldalaa, waa inaan ku ceyliyaa, ma fahantay? Balbalaar isla noqonayna adeer, ma fahanti? Meeshaan hadda iska sheekaysanaa. Adeer, ma soo baxaa? Mustafaw, soo baxaa mase mii rabta caawa? Habeenta baa xisaabtameynaa miya? Ee adeer, wax ma iiska kee haysid adiga? Diyaara Mustafa xanaan, waa xisaabtameynaa. Meeshaan dukaanaa noo furan, waa ogtiin maho. Waa waray gabadhi saaxiibtay giftiga waa kana, way ka tagay. Wallah aabbo, kalarkan saa u jeclaa haddee ogaan laheed le isku dooqaanaan. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaa ku dhahay waa jeclaa kalarkan. Tee kale jibcada aroosa u socdo, wallahi intee ka bilowdaa is dhahay darees iyo bacweyne wax loo kala garan waa ii keentay. Ba-ayo tubtiyo taw istakfula, qurux badanaa, qurux badanaa, qurux badanaa. Gorgorada iyo diraca iyo gabsaarta isku leeyihiin kaaga daranbo. Qaf reer magaala unbaa intaa sameyn doono wewe, lagama sheekeyn karo wallaahi oo bila oo talo keen saaxiibkaa timu xoqoqanaa maseer ahaayo. Waa wanoy, waa wanoy, waxaa la keeno unsigiyaa la keeno, unsiga, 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 unsiga. Caraf badanaa, caraf badanaa, wax niyo niyo wax caraf badanaa, maasha Allah. Saaxiibey, aad baa u mahadsantaa, wallaahi aad baa uga hel. Waa casuumaadii labaad oo Hargeysa la iga fidiyo wewe, lagama sheekeyn karo wallaahi bilaahi tallaahi. Waa imaanay meesha, waa kan saana loo xasuuqa, xasuuq baa ka dhacay meesha, wax la cafiyo ma lahaan ku dhahay. Bariiskii baasida waa soo dhamaysanay iyo malaygii. Meeshaana hotel kasoo baxeena. Adeerkaa wuxuu arkay nin Hargeysa caanka uu arkay inuu sawir la galo raba xataa. Waxaa ku dhahay adeer, sawir la gelina, naga wareejiniyo, naga wareeji, naga dhaf. Wuxuu ku dhahay sawir baa la gelayaa Damal Hargeysa restaurant, waa baasha ugu shidan meeshaan. Ani carab waxa isku dagaala maalin walba garabku ii qabsana, anigana tintii aan taaka ku xiraa waa gaabanaya, qoorta iyo tinta isku dhowdaa moogtahay, qoorta macal tinta isu kay qabana, xijaabka dhan gadaal oo iga durka. Maalin walba isku dagaalaniyo waa ay gaabinin, ani waa gaabanahay. Tinta markay saa iigu xiran tahay garab ha i qabsan, laakiin tinta markay daban tahay saarta garabka ii qabso, ma yeelayo. Meeshaan Damal Hotelaa baashaaleyna. Meeshaan fiiri, shalac shalac bucbuc aniga dhanba, ma fahanteen? Meeshaan adeer Mustaf iyo edo Nimcana waa kuwaasa kaamirada marka uga dhacda wejiga. Adduunka kaamira kaa neceb yihiin, ma fahanti? Weliba Mustaf adduunka kaamira kaa neceb yahay. Soo dhawaada hadda reer Hargeysa, sida quruxda badana magaalada u kacsan oo ujeedin. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka waa xaggiina, waa idin jeclahay.